الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن جندب بن عبد الله رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey أna rasuul allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, bacatha inuu bixiyey bacthan, ciidan inuu bixiyey, bacdigaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggoodana ka ahaada, ilaa qowmina u bixiyey, qowmkaasoo min almushrikiina, ee gaalada xaggoodana ka ahaadeen. Wa annahum baana laga wariyey bacigii iltaqow inay gaaladii la kulmeen ayaa laga wariyey. Muslimiintii nebiga u bixiya gaaladii waa ay kulmeen dagaal ahaan. Fa kaana rajulu, nin ayaa wuxuu ahaa, rajulkaasoo min almushrikiina, gaalada xaggooda ka ahaada, ayaa wuxuu ahaa idaa shaaa, haddii uu doono, an yaqsida ilaa rajulin, nin inuu u qasto, rajulkaasoo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaaday, nin oo muslimiinta ka mid ah inuu aado haddii uu doono, qasada lahu, rajulkaas inuu aadahayo ayuu ahaa, oo faqatalahu, marka uu dilahayo wey. Macnaha nin geesiya ayuu ahaa, haddii uu doono nin inuu soo dilo, hadduu doono yaa waayahay, horow ninka kasoo intuu aado hore kasoo dilahayo wey. Wa ana rajulan, nin oo min almuslimiina, muslimiinta xaggooda ka ahaadana, qasada wuxuu u qasday khaflatahu, rajulkaas halmaankiisa ayuu u qasda wey. Rajulkaas halmaankiisa iyo xilli uu haafil yahay ayuu u qasda kulaha. Xilli uu haafil yahay ayuu u qasday, xilli uu haafil yahay ayuu u qasda wey. Wa ana rajula, nin oo min almuslimiina ka ahaaday, qasada wuxuu u qasday khaflatahu waqta khaflatihi, ninkaas maqnaashadiisa xilligeeda wey. Xilli uu maqan yahay yaa oo uusan diyaarsanayn yaa ayuu fiirsada wey. Rajulka oo marka muslimiinta ka mid ah oo ninkaa baylaha ka raadsaday yow yahay, ninkaa gaalkaa baylaha iyo fursadda lagu dili kara ka raadsaday yow yahay? Wuxuu leeyahay Jundub ibnu Cabdilaahi: wa kunnaa, waxaan ahay, nataxadatu, inaan ku sheekaysanayno, annahu rajulkaasu Usaamatu bnu Zayd inuu yahay, Usaamihii ina Zayd aha inuu yahay, saasaan ku sheekaysanayno wey. Marka xilli marka wuxuu helay oo uu degan yahay, uusan ninkii diyaarsanayn ayuu hela wey. Ninkii muslimiinta ahaa markaa seeftii buu kula dusay. Falamaa rafaca, rajulkii muslimka ahaa markuu ku kor yeelay, calayhi, rajulkii oo gaalka ahaa, asayfa, seeftii markuu kor yeelay, markuu seeftii sa ugu humaajiyey ama uu ugu baaciyey, qaala, rajulkii gaalka ahaa wuxuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah," ayuu yidhi wey. Waa towxiidsaday. Faqatala rajulkii muslimka ah hu, rajulkii gaalka ayuu dilay wey, maadaama uu towxiidsaday. Marka waxaa la samey jiray ciidamada uu nabigu diray sala allahu calayhi wasalam, wixii ay sameeyeen iyo wixii dhacay yaa nin ayaa la hormari jiray wey. Macnaha intii oo aan ciidamadu aysan laaban ayaa nin baa la diri jiray oo dadka dhanka horeynahaya oo akhbaarta nabiga ula hormarinahaya sala allahu calayhi wasalam. Ninkaa marka magaciisa Bashiir baa la yidhaahdaa, bishaareeye. Fa jaaa albashiiru, midkii bishaareynahaya ayaa wuxuu u yimaaday ilaa rasuulilahi, rasuulka Ilaahi ayuu u yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Waayahay, fasa'ala, nabigu hu rajulkii ayuu su'aalay, oo wuxuu su'aalay camaa waqaca fi ljeyshi min alumuur wey, wax alla wixii ciidanka dhexdiisa ka dhacay ayuu su'aalay. Waayo, si uu nabigu ugu caddeeyo waxa manhiga iyo wixii aan manhi ahayn. Waayahay, wa akhbara, ninkiina wuxuu nabiga wuxuu u sheegay maa waqaca, wixii dhacay ayuu asna u daldalay. Xataa akhbara, ilaa bashiirkii hu nabiga uga sheegay khabara rajuli, ninkii sheekadiisii ilaa uga sheegay, kayfa sanaca, sow sanciyey ilaa uga sheegay, ilaa rajulkii muslimiinta ahay.
Wixii uu qabtay yaa oo ninkaa dilkiisu ka mid yahay markuu towxiidsaday ilaa nabiga uga sheegan, ilaa nabiga uga sheega wey. Waaye kabacdi markii ciidamadii dhammeed ay soo galeen, fadacaa nebigu hu rajulkii muslimiinta ka mid ayuu u wacaw. Fasa'ala nebigu rajulkii ayuu su'aala wey, oo ninkaas ma dishay ayuu yidhi. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi waa kan. Fasa'ala nebigu ninkii ayuu su'aalay, su-aashii waa kan. Faqaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu yidhi: lima qataltahu, maxaad u dishay wey? Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, awjaca ninkan filmuslimiina, muslimiinta ayuu xanuujiyey, muslimiinta ayuu dhibaato badan u geystay. Waqatala fulaanan, hebelna waa dilay, wa fulaanan, hebelna waa dilay. Wasamaa lahu, nabiga wuxuu ninku ugu magacaabay nafaran, koox buu u magacaabay, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayuu laayo yidhi. Muslimiinta saas buu u dhiba wey. Kow, wa innii aniguna xamaltu calayhi, ninka ayaan isku xambaaray, macnaha ninka weerar baan ku qaaday. Xamaltu calayhi, ninka waa isku xambaaray waayaha. Falamaa ra'aa sayfa, seeftii markuu arkay, seeftiiba dusha ka saaran markuu arkay, qaala laa ilaaha ila allahu buu yidhi, waa towxiidsado. Qaala laa ilaaha ila allahu ayuu yidhi ninku. Marka wuxuu seef ka baqid ou ka baqayo ayuu u towxiidsada ma ahayne, ninku nin iimaan iyo ay shaqadaas ay ku soo dhowaadeen ma ahayn. Maxaa yeelay dadka muslimiinta ah saa uma uusan dhameeyeen buu leeyahay. Qaala rasuula, rasuulka Ilaahay markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: aqatalta, oo ma disho wey? Isagoo kelimadaas yidhi maa dishay? Qaala wuxuu: nacam, waa dilay. Qaala nebigu wuxuu yidhi: kayfa tasnacu, saad ku sancaynaysaa, bilaa ilaaha ila allahu saad ku sancaynaysaa, idaa jaaad yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha hadday timaado wey? Yaa kaaga shafeecaya, yaa kaala doodhaya hadday laa ilaaha ila allahu oo kalimatu tawxiida hadday timaado? Yaa waayahow. Qaala wuxuu yihi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, istakfir lii, Ilaahay dhaafidii weydiiye wey, dembigan aan ku dhacay Ilaahay inuu ii dhaafo Ilaahay ii weydiiye wey. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: wa kayfa tasnacu, warsaad ku samaynaysaa, bilaa ilaaha ila allahu idaa jaaat yowma alqiyaamati hadday timaado? Yaa saad ku sancaynaysaa waay. Fajacala wuxuu gudagala nabiga suuban laa yaziidu, inuusan ka ziyaadinayn, calaa an yaquula, inuu leeyahay: kayfa tasnacu, saad ku samaynaysaa, bilaa ilaaha ila allaahu saad ku samaynaysaa, idaa jaaat yowma alqiyaamati, maanta qiyaama hadday timaado. Rawahu, xadiidka Muslim ayaa wariyey. Waayahay, marka fiiri wey, marba qofku aduu hadduu towxiidsado maxaa ka rabtaa? Yaa hadduu towxiidsado, towxiidku ma Ilaahay daraaddiisa uu ka yahay mase kama ahan? Maxaa ku geliyey? Banaanka ka mar, ahlu towxiid banaanka ka mar. Hadda ahlu towxiidka waxaa laga wadaa ahlu towxiidka dilkooda aan la fasixina laga wadaa. Ee qof towxiidsanaya haddii uu yahay, haddii uu qof dilo waa la dilayaa, hadduu zaani yahay hadda waa la dilayaa. Waa dadka macnaha oo aad leedahay macnaha iimaanku dhab kama ahana laga warramaya. Yaa dadka aad leedahay iimaanku dhab kama ahan ayaa laga warramaya. Ee haddaad tirahdo qofkan waa ahlu tawxiid ma ahan, balaayo wadaa haddaad leedahay, ee aad markaas saa u disho, yaa laa ilaha illa Allah qiyaamaha meel waa ku saaraysaa. Ma dadka adiga maxaa afarada ku geliyey? Yaa maba ka dhammaatid. Faaidatu wuxuu leeyahay: ra'aytu bikhadi muxadith ilyamanina fi Sidiin Alcalawi, waxaan ku arkay yuri khadkiisa, maa lafduhu wuxuu yahay: dakara shaykhu fii cawaalihi, wuxuu ku sheegay ana Allaha subxaanahu watacaala anzala towbata Usaama, Ilaahay Sayd Usaama toobadiisii inuu soo dedejiyo wey, oo Usaama toobadiisii waa la aqbalay. Yaa ninkaas ou dilay toobakeenka uu ka tooba keenay Ilahay waa ka aqbala. Rawahu Muslim. Can Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, ninka Cabdillaahi bni Cutba la yidhaha inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Cumara bna Alkhadaab aan maqlay radia allahu tacaala canhu yaquulu, xaal odhanaya ayaan maqlay: ina naasan, dad, kaanuu waxay ahaadeen xilliga nebigu ou noolaa, yu'aakhaduuna, dad kaanuu waxay ahaadeen, yu'aakhaduuna bilwaxyi, waxyi kuwa lagu qabanayo ayay ahaayeen, fii cahdi rasuulilahi, rasuulka Ilaahay zamankiisa waxyi ayaa lagu qaban jira wey. Macnaha xilligii nebigu ou joogay qofku inuu yahay qof fiican yaa oo mu'min ah Oo cadaalada inuu yahay yaa iyo inuusan ahayn oo uu yahay qof munaafiq oo munaafiqnimo qarsanaya ama qof macsi qarsanaya inuu yahay, waxyigaasaa kala cadday jiray. Oo qofku haddii uu munaafiq yahay, nabiga baa loo waxyoo jiray. Hadduu dembi galo, nabigaa loo waxyoo jiray sala Allahu calayh wasalam. Waxyigaasi xaqiiqada qofka ayuu ka warrami jiray. Haye, wa ina alwaxya, waxyigii oo xaqiiqada ka warrami jirana, qad inqadaca, waa go'a wey, bimuuti nabiyi buu ku go'ay. Wa inamaa in kala meeha na'khudukum alaana, hadda waxaan inii qabanaynaa, bimaa dahara lanaa, wixii nooga muuqda, min acmaalikum, acmaashiina wixii nooga muuqda un baan inii qabanaynaa. Qof kasta wixii uu samaysan u qabanaynaa. Waa kan marka, faman adhara lanaa khayran, khayr qofkii noo muujiya, amanaahu, aamin baan ka dhigaynaa, qof amiinaan ka dhigaynaa. Macnaha sayarnaahu cindanaa amiinan wey. Qofkii wanaag noo muujiya, munaafiqnimo aanan ka dareemin, macsi aanan ka dareemin, annaku qof amiin ah oo caadil ah baan u oqoonsanaynaa. Waqarabnaahu, waana soo dhowaynaynaa. Walaysa lanaa, annaka noogamana ahaanin, min sariirati, caqiidadiisana xaal uu ka ahaaday, shay-un shay wey. Caqiidadiisana annaka waxba nagama gelin. Macnaha walaysa lanaa, annaka nooma sugnaanin, min sariiratihi, macnaha waxa uu qarinaya xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-un shay nooma sugnaanin wey. Macnaha waxa uu qarsanayo annaka waxba nagama gelin wey. Maxaa dhacay? Allaahu Ilaahay baa hadda yuxaasibu kula xisaabtamaya fii sariiratihi, waxa uu qarinayo. Hadduu munaafiqnimo iyo dembi hadduu qarsanayo, Ilahay baa kula xisaabtamaya. Yaa waayaho. Waman adhara lanaa, annaka qofkii noo muujiya, suu'an, xumin qofkii noo muujiyana, lam na'manhu, waayahay, aamin ka ahaysii mayno, qof macnaha caadilah ka ahaysii mayno. Lam nusayirhu cindanaa amiinan walam nusadiqhu, mana u rumaynayno, yaa mana u rumaynayno wey. Waayaha. Wain qaala, hadduu doono ha yidhaahdo, ana sariiratahu, asaga caqiidadiisa iyo waxa uu qarinayahay, xasanatun, mid fiican inay tahay hadduu doono ha yidhaahdee wey. Hadduu yidhaahdo aniga Ilaahay si fiican baan isugu xirannahay, Ilaahay agtiisa caadil baan ka ahay, waxaan ka ahay qof, waayahay, ahlu xaqiiqa aan ka ahay, xataa hadduu doono ha yidhaahdee, bis wey. Waayahay, maxaa yeele haddii inuu ahlu xaqiiqo yahayo Ilaahay asaga inay wax u dhexeeyaan yaa garan kara?
Soo fasiraya qowluhu ou yidhi qabara annaasi ou yidhi huwa isimkaasi bifatxil hayni, haynka oo la kordhigo, almucjamati ee la dhibceeyey, iyo wa iskaanil baa'i, ba'da oo la reebo, iyo wa bilmaddi, madid ayuu ahaada wey.
Ma garan karno, annagu daahirkaas un baan ku soconaynaa. Waman adhara lanaa suu'an lam na'manhu walam nusadiqhu wain qaala ana sariiratahu xasanatun. Rawahu, xadiidka Albukhaari baa wariyey.
Qabaraa'innaasi
Bukhaariga mujeedido waaya.
wahum qabaraa'u naaskuna fuqaraa'ahum dadka kuwooda saboolkaa weeye, wa sacaaliikuhum dadka kuwooda faqiirkaa weeye, waa isla mid wey.
Marka lama garan kara hadda wey inuu fiican yahay asaga asagoo hadduu fiican yahay Ilaahay agtiisa hadduu ku fiican yahay asaga u taallaa, laakiin annagu ma fahmi karno, annagu daahirkaasaan baa naloo diray.
Waayahay, waman weeye laa yucrafu caynuhu, cayntiisa aan la garanayn, min akhlaadihim dadka dheehyaashooda aan laga garanayn.
Inaa naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ir. Baabu lkhawfi hada midkaani baabulkhawfi, khawfka ayuu baab yahay.
Waa dadka indhaha dadka kale aysan ka soo saarin, dadku markay isku daran yihiin yaa qofka aan laga dareemin oo aan ka dhex muuqan baa la yidhaha.
Min Allahi tacaala, Ilaahay laga cabsado ayuu baab yahay. Khawfka marka waxa weye waa sababkiisu waxa weeye alla ka baqidda sababteedu waa tafakuru lcabdi fi lmakhluuqaat, waa addoonku makhluuqaadka uu ku tafakuro, ka tafakurihi fii taqsiirihi, waa inuu ku tafakuro gaboodfalitaankiisa iyo wa ihmaalihi, ka tegitaankiisa, waayahay, Ilaahay wuxuu amra uu ka tago, iyo waqilati muraaqabatihi, ilaalintiisa yaraanteeda, limaa yuraadu calayhi wey, limaa yaridu calayhi.
Wahum khabaraadaasina fuqaraa'uhum dadka kuwooda saboolkaa weeye, wa sacaaliikuhum kuwooda fuqaradaa weeye. Waman weeye laa yucrafu caynuhu, cayntiisa aan la garanayn, min akhlaadihim dadka dheehooda dheehaas xaggiisa aan laga garanayn wey. Dadka markay isku darsan yihiin qofkan dadka kale laga soo saari karo, dadka aan ka bedelayn baa la yidhaha. Walamdaaduna jamcu madadin wey, madad oo mufrada jamciisii wey. Wahum amdaaduna alacwaanu waa ciidamada, wannaasiruuna waa kuwa u gargaarahaya addiina, diinka kuwa u gargaarahaya wey.
Waaya, khawfkii marka fiiri, Ilaahay laga baqo. Ilaahay wuxuu leeyahy waiyaaya, aniga un farhabuuni, ha layga baqo, war aniga ha layga baqo,
Kaanuu waxay ahaayeen yamuduuna almuslimiina, muslimiinta kuwa siyaadinaya ayay ahaayeen, filjihaadi, jihaadka kuwa ku siyaadinaya ayay ahaayeen.
aniga ha layga baqo, wixii aan amrana la imaada, wixii aan inka nahiyana ka hara, sa aniga iga baqa.
Waayahay, sidaas buu leeyahay.
Ayadda waxaa ku sugan ana almu'mina yanbagii inay u fiican tahay allaa yakhaafa axadan, inuusan ka baqin, ila Allaha tacaala, Ilaahay maahane.
Wa can Cumar bni Lkhadaab radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cumar bin Khadaab inuu yidhi sa'altu nabiya, nabiga ayaan su'aalay sala Allahu calayhi wasalam fi lcumrati, cumradii ayaan su'aalay Allah.
Maxaa yeelay waxa adduunka ka dhaca yaa oo shar ah yaa hadduusan Ilaahay uusan adiga kugu ridin, cid kugu ridi karta lama arko wey.
Ista'dantu nabiy, nabiga ayaan ka idan dalbay sala Allahu calayhi wasalam
Yaa waay, si kasta haddii la yeelo, wala kastoo istiraada qofka wax ku sameeya, haddaan Ilaahay uusan kugu samayn yaa kuma samayn karo, laguma samayn karo.
fi lcumrati, cumrada ayaa nabiga uga idan dalbay. Waaya, waxaa ku sugan xadiiska isti'daanu talmiidi liustaadihi wa xerogo oo shiikiisa ka idan dalbaya, walmuriid muriidka oo lishaykhihi ka idan dalbahaya fii muhimaatihi, waxyaalaha muhimka ah wa.
Marka hadda wax kasta haddii Ilaahay ku taagan yihiin, asaga un ka baqo, cid kale ha ka baqin haddow. Yaa
Wax muhima markuu aadahayo inuu ka fasax qaato.
Waayahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina badsha rabbika, Nabi Maxamed, Rabbiga ciqaabkiisu la shadiidun, waa mid daran, waa mid daran la awoodi karin, waxaan loo dul qaadan karin wey.
Waayahay, idaa kaana haddii uu ahaado, waayahay, maca man dukira, kuwaas lasoo sheegay xerowgii markii uu shiiqa la joogo ama muriidku markuu shiiqa la joogo, fii amrin hadduu ahaada jaamicuhum, fii amrin amar haddii uu maciisa ku ahaaday, amarkaasoo jaamicin bihim kulminaya oo yajmacuhum, waayahay, waayahay, idaa kaana hadduu ahaado madkuurkaas oo talmiidka iyo muriidka maca man dukira kaas lasoo sheegay maciisa hadduu ahaado, fii amrin hadduu ku ahaado, amarkaasoo jaamicin bihim ayaka kulminaya, amarkaasoo yajmacuhum daacat Allaahi tacaala, Ilaahay daacadiisa ku kulminayana wey.
Arrintu hadday saas tahay, hadda ha laga baqo wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ka soo warramayay Suuratulhuud wey. Waayahay, toddoba qolo oo dunuubtooda Ilaahay uu soo halaajiyey, Ilaahay uu soo baabiyey ayuu ka soo warramay. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas yaa sida Ilaahay ummadihii soo hormaray Ilaahay oo u qabtay ayaa akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu ahaata wey. Saasa Ilaahay wax u qabtaa. Idaa akhada, Ilaahay markuu qabanayo, alquraa, ahlalquraa, qaryooyinka ahalkooda Ilaahay markuu qabanayo waayana xaal ahluquradaasi daalimatun ay tahay, mid dulmi samaysa ay tahay wey.
Macnaha arrin bay isla ayay isla wadeen, arrin khayr hay isla wadeen. Markaasuu wuxuu rabaa arrin muhima uusan ka baaqi karin buu rabaa inuu aado, inuu ka idan qaato ayaa la rabaa.
Ilaahay markii uu qaba tego qaryooyinka ahalkooda, Ilaahay markuu qaba tego ayakii oo dulmi sameeyeenna, dabtaas lasoo sheego Ilaahay u qabtaa wey.
Liyakuuna soo u noqdo, waayahay, waayahay, calaa dihnihi idaa tafaqadahu waayahay.
Ilaahay haddii qabashadaas daran wuxuu u qabanayaa, ina akhdahu, Ilaahay qabashadiisu, aliimun, waa mid xanuujinaysa, shadiidun, waa mid daranoo wax awoodaba aan la arkin wey.
Faadina lii waa ii idna nebigu sala allahu calayhi wasalam, waayahay, faadina lii nebigu waa ii idna, cumradii nebigu waa ii idnay sala allahu calayhi wasalam, waayahay.
Ilaahay wuxuu leeyahay: ina fii daalika, kaa la soo sheegay, toddobada qoloo lasoo halaajiyey, waxaa ku sugnaaday la aayatan, cibro qaadasho ayaa ku sugnaatay, liman duul bay cibro ugu sugan tahay, khaafa ka baqaya cadaab alaakhirati, aakhire cadaabkeeda ka baqaya.
Weliba wadacaa lii bilmakfiratina waay, dembi daynna waa iigu duceeyey. Allah kuu dhaafee soo cumrayso uu yidhi. Waqaala wuxuuna yidhi: laa tansana hanaga halmaamin yaa ukhaya, walaalyalowgeyniyow, min ducaa'ika ducadaada hanaga halmaamin, noona soo duceey ayuu yidhi.
Dadkii cadaabul aakhire ka baqahaya oo Ilaahay rumaysan ayaa ku waansamahaya. Qoladaas ciqaabka Ilaahay uu ku dhigay, dadka Ilaahay ka baqaya ku waansamaya waxay isleeyihiin yuusan saas Ilaahay inay gelin ay awaamirtiisa qaata wey.
Waay, noona soo duceey. Waxaa ku sugan inay sunno tahay qofka muqiimka ah inuu ka dalbo qofka musaafirka ah meelo fiican markuu tago inuu soo duceeyo wey.
Yowmul aakhir Ilaahay ka warramaya marka. Ilaahay wuxuu leeyahay: daalika yowmul qiyaamahaas iyo cadaabkaas aakhiro yaa
Hadduu doono qofka muqiimka oo loo soo ducaynayaa musaafirka hadduu doona ka fadli badnaadee wey.
daalika yowmul qiyaamahaasi yowmun maalin weeye, majmuucun lahu naasu, dadka loo soo kulminayo.
Saasaa ku sugan xadiidka. Waay, xadiis baa wuxuu ahaa yukfaru lilxaaji, xaajiga waa loo dhaafaya, waliman istakfara lahu lxaaju, xaajigu qofka uu Ilaahay dhaafid u weydiiyana waa loo dhaafaya.
Waa maalin dadka dhan dhexdiisa lagu soo kulminayo. Kow, Ilaahay wuxuu leeyahay: wadaalika yoomkaasi yowmun maalin weeye, mashhuudun ee loo soo xaadirahayo wey.
Kelimada markaa Sayd Cumar waa ku farxa, laa tansana yaa ukhaya min ducaa'ika.
Waa loo soo xaadirayaa, ahlu samaawaat iyo ahlu ardo baa u soo xaadiraya.
Faqaala wuxuu yidhi Sayd Cumar kalimatan, qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi kalimatan ayuu yidhi, kelimadaasoo maa yasuunii uusan ifarax gelinayn ana lii aniga inuu ii sugnaado bihaa bibadelihaa, kelimadaas bedelkeeda, addunya adduunye oo dhan wey.
Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa nu'akhiruhu, yoomkaasi dib ma u dhigayno, ilaa liajalin, ajal ma ahni, ajalkaasoo macduudin ee la tiriyey wey. Waqti tirsan yaa ayuu dib u dhacaya, kabacdina waa imaanaya.
Waaya, adduunyo dhan, waaya,
Markuu yimaadana, yowma maalin ya'tii ou imaanayo, jazihii ama yoomkii uu imaanayo, laa takalamu nafsun, nafsadi hadli mayso, ilaa biidnihi, Ilahay idankiisa maahane si kale ku hadli mayso wey.
saasuu leeyahay. Waaya, kelimadaas inuusan nabigu ugu dhihin adduunye dhanna lay siiyo ma jecli buu leeyahay. Kelimadaas wax kasta iga fiican, maxaa yeelay kelimadan waxay ku tusinaysaa Sayd Cumar inuu yahay qof aad iyo aad u wanaagsan, se Nabi Maxamed duca ka dalbanaya sala allahu alayhi wasalam.
Naf hadlaysa lama arko yaa ilaa Ilaahay fasaxiisa ma ahane. Ilahay waa kii odhanahayay: laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu raxmaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday shaqiyun, mid ayaan darsaday, mid naar ay u waajibtay.
Qaala nabiyu kalimatan buu yidhi, kelimadaasoo maa yasurunii uusan ifarax gelinayn ana lii aniga inuu ii sugnaado bihaa bibadeliha, kelimadaas bedelkeeda, addunya adduunyo iyo weliba wamaa fiiha.
Wa minhum, dadka xaggooda waxaa ka ahaaday saciidun, mid liibaanay oo janno ay u waajibtay ayaa ka ahaaday wey. Fa ama aladiina kuwa shaquu ayaan darsadeen, kuwa ayaan darsadeen oo naarta waajibitaankeeda oo ayaan darsadeen, fa fi naari, naarta ayay ku sugnaadeen, naartay ku sugnaadeen wey.
Ibnu Raslaan wuxuu yihi xadiidka waxaa ku sugan fadlu ducaa'i bidahri lgeyb, ducada qiimaheeda qofku markuu maqan yahay uu soo duceeyo. Waxaa ku sugan haddana xaajiga in loo sunnaynayo inuu dadka u soo duceeyo markuu tago meelaha fiicfiican oo ducada lagu aqbalahayo, oo uu nafsadiisa u duceeyo, walaalahooda oo u duceeyo, saasaa laga doonayaa.
Lahum, ayaka waxaa ugu sugnaaday, fiiha naarta zafiirun, fiirakacyayn iyo washahiiqun, waayahay, hinraag yaa ayaa ugu sugnaata wey. Markay naarta galaan
Xadiidka waxaa kaloo ku sugan qowlulmusanifi fi tarjamati, musanifku tarjamada uu ku yiri dalabu ducaa'i minhum, dadka fiican oo duca laga dalbo.
ay leeyihiin, macnaha sida dameerku maaragta u hinraago saasoo kale ayay u hinraagayaan. Waayahay, macnaha arrintaasina waxay tusinaysaa kurbada haysa darnaanteeda iyo cadaabka haya darnaanteeda tusinaysaa wey.
Se Nebi Maxamed duca ka dalbahayo nin fiican oo Sayd Cumar ah. Waayahay, haddana waxaa la gelayaa, waa soo socotaa kuwaas wey, waa soo socotaa mawaadicda fiican in lasoo siyaadinayo.
Lahum waxaa u ahaadou dhahay Ilaahay kuwaas ayaan darsaday, fiiha naarta waxaa u ahaaday zafiirun, feerakacyayn
Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed qaala nebigu wuxuu yidhi ashriknaa nala wadaa.
iyo washahiiqun, waaye hingo, iyo washahiiqun hingo ama washahiiqun hinraag ayaa u ahaada wey. Waaya, macnaha arrintan waxay ku tusinaysaa dhibaato fara badan inay naarta kala kulmahayaan. Ilahay naga badbaadiye. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayuxadirukum allaahu, dadow Ilaahay wuxuu inkaga digayaa, nafsahu, ciqaaba nafsihi, nafsadiisa ciqaabkeeda Ilahay inkaga digahayaa. Macnaha Ilaahay inuu in ciqaabo ayuu inkaga digayaa. Wuxuu inkugu digayaa, waayahay, inaad amarkiisa qaadataan, wixii uu inka nahiyena aad ka reebtoonaataan. Waaye ninkii waxaa la yidhi kuu digay kuma dilin. Waaye wayuxadirukum allaahu, Ilaahay wuxuu inkaga digayaa dadow, nafsahu, ciqaaba nafsihi, nafsadiisa ciqaabkeeda buu inkaga digahayaa. Macnaha yaqdabu calaykum, korkiina wuxuu Ilaahay ugu caroonayaa, Min ficli maa xudira, wixii la reebay samayntiisa, iyo wa mulaabasati maa munica, wixii la reebay gelitaankiisa baa Ilahay inkugu caroonaya. War iska jira wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yowma maalin ka sheekeeya yafiru lmaru qofku min akhiihi, walaalkiisa uu ka cararayo, walaalkiisa uu ka cararayo, wa ummihi hooyadiis iyo wa abihi abiisna uu ka cararayo, uu ka caranayo, xaaskiisiina uu ka cararayo, waayahay, wa baniihi ilmihiisiina uu ka cararayo, waayahay, dadkii ku dhowaayey oo asxaanka la raba inuu u sameeyo ayuu ka cararayaa. Wuxuu uga cararayaa, wuxuu ka baqayaa inay qabsadaan oo walaalku uu yidhaahdo: "Ilaahu maalkiisa iguma uusan xariirin." Labada aabbe ay yidhaahdaan: "Waayahay, caasi buu nagu ahaayo, baarinimadeennii buu ku gabood falay." Saaxiibku ou yidhaahdo, saaxiibadu ay tira, haweentu ay tidhaahdo: "Xaaraamuu iquudiyey." Waayahay, waladku ou yidhaahdo: "Waxba ima barin, ima uusan hanuunin" wey. Ilaahay wuxuu leeyahay saasuu samaynayaa. Likulli imri'in, qof kastana xaal uu u sugnaaday oo minhum ayaka ka mida sha'nun oo u sugnaaday. Likullin xaal uu u sugnaaday, waayahay, midba midka kale saas bay u kala cararahayaan. Likulli imri'in, qof kastana xaal uu u sugnaaday waa oo minhum ayaka ka mida yowmaidin maalintaa sha'nun sha'ni oo u ahaaday, sha'nigaasoo yuqniihi ee deeqahaya wa. Mid kasta sha'ni deeqahaya ayaa u sugnaaday. Oo sha'niga deeqahaya muxuu yahay? Nafsadiisa ayuu aad iyo aad ugu baqayaa. Markaasuu wuxuu raadinayaa si uu ku badbaadi lahaa. Cid kaleba xasuusin maayo, ummadda kalena waa ka badbaadinaya. Wuxuu isleeyahay ama lagu qabsadaa. Marka nafsadiisii ayuu u cararayaa una la cararahayaana waaya waay. Ilaahay hanaga badbaadiyo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, war dadkan oo kuwaan ahow, ittaquu rabbakum, war Rabbigiin ka baqa wa, Rabbigiin ciqaabkiisa ka baqo, inaad adeecdaan uga baqa wa. Maxaa yeelay ina zalzalata saacati, saacadda waayahay dhulgariirkeeda, saacadda qiyaame dhulgariirka ka horeeya, shay-un shay weeye, shaygaasoo cadiimun ee weyn wey. Macnaha waa zalzalo duqowday oo qiyaamada calaamooyinkeeda ka horeysa ka mid ah wey. Marka saacadda calaamadeedii hadday wax weyn tahay, ayadii maxaad u malaynaysaa? Yaa shayga iyo calaamadiisa waayaha wey, waxaa weyn shayga ayaa weyn. Marka haddii ay saas calaamadii noqotay, qiyaamadii nafteeda maxaad u malaynaysaa? Waa darantaa. Waa tan yowma maalin tarawnaha aad qiyaamaha aad arkaysaan, tadhalu waxay halmaamaysaa kullu murdicatin, mid kasta oo nuujinaysa, cama ardacad, wixii ay nuujinaysay ayay halmaamaysaa wey. Haddii lacala la qadaro haween ilma nuujinaysa inay meeshaas soo xaadirto, haddiiba la qadaro, aadna garanayso sida haweenka ilmaha ay nuujinayeen ay u jecel yihiin, ay uga warqabaan, aadna og tahay, waa halmaamaysaa wey. Shidadaa jirta daraaddeed bay la halmaamaysaa. Wa tadacu waxay dejinaysaa kullu daati xamlin, uur mid u saaxiiba oo kasta xamlaha uurkeeda ayay dejinaysaa wey. Macnaha shidada jirta daraaddeeda, waa shida dumarku ay la dhicinayaan waaya. Wa tara annaasa, dadkii baad arkaysaa, sukaara, kuwa daandaansan xaa leeyihiin, kuwa wareersan xaa leeyihiin baad arkaysaa, min shiddati alkhawf wey. Cabsidu intay ka badatay yaa ayay saa u dhadhacahayaan. Wamaa hum ayakuna ma ahaanin bisukaara, kuwa sarqaansan ma ahan cabitaan ay cabeen daraaddeeda, walaakina cadaaballaahi, Ilaahay cadaabkiisa ayaa shadiidun daran oo cadaabkaabay ka baqayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waliman duul waxaa u ahaada khaafa ka baqay maqaama rabbihi, rabbigiisa hor istaaggiisa wey. Inuu rabbigiis hor istaagayo oo la xisaabtamayo qofkii ka baqay oo markaa nafsadiisa ka reebay waxyaalaha ay jeceshahay, jannataan, laba janno ayaa u ahaadeen wey. Al aayaat. Jannada caqiidadiisa ayuu ku helayaa, jannana camalkiisa uu ku helayaa. Caqiidada janno iyo camal janna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: wa aqbala bacduhum, ahlu jannaha qayb ka mida, calaa bacdin bay qaabilayaan, yatasaa'aluuna, xaal ay isi su'aalahayaan ayayna qaabilayaan. Ayakoo isi su'aalahaya ayay isqaabilayaan. Macnaha dadka ahlu jannaha qayba qaybta kale waxay ka weydiinaysaa axwaashii iyo acmaashii adduunyada ay ku samay jireen, sheekaysanayaan. Qaaluu, markaas waxay leeyihiin bacdigood bacdi kale waxay leeyihiin: Innaa anaku kunaa waxaan ahaanay qablu horay fii ahlina ahalkeenna xaal aan ku sugnaanay mushfiqiina kuwa baqaya ayaan ahaana wey. Kuwa baqaya oo cadaabka Ilaahay ka baqaya, daacada Ilaahayna samaynaya ayaan ahayn wey. Saasaan Ilaahay ugu xirnayn. Famana allaahu Ilaahay calaynaa korkeenna wuxuu ku galladaystay yaa biraxmati watawfiiq wey, naxariis iyo towfiiq baa Ilaahayna siiye wey. Wawaqaana Ilaahay wuxuu naga ilaaliyey cadaaba samuumi, yaa naargebileedka cadaabkeediiba ayaa Ilaahay naga ilaaliye wey. Samuum, naargebileedka cadaabkeediiba Ilaahay naga ilaaliye wey. Samuumku waa cadaabu naari waayahay annaafidati ee gelaysay filmasaami jirka duleelkiisa gelaysay, nufuuda samuum hanfiga gelitaankiisa wey. Inaa anaku kunaa waxaan ahaanay, Ilaahay wuxuu naga badbaadshay, inaa anaku kunaa waxaan ahaanay qablu horay nadcuuhu Ilaahay inaan caabudayna ayaan ahayn wey. Intaan adduunka joognay baan Ilaahay caabudi jirnay wey. Waxaan u caabudi jirnay inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay albaru waa Allah hadda muxsin ah, alraxiimu waa Allah naxariis badan wey. Marka fiiri, kuwan waxay sheegahayaan Ilaahay cadaabkiisa inay uga badbaadeen cibaadadaas wey iyo Alla kabaqidaas wey. Marka in Ilaahay laga baqo saasaa loo baahan yaha. Walaayaatu ayadoo filbaabi albaabka ku sugnaadeen kaiiratun waa kuwo fara badan, jiddan aadna waa kuwo u fara badan, macluumaatun waana kuwana la yaqaano wey, kuwa la yaqaano wey. Walgaradu ulajeedaduna alishaaratu muraadka anaku aan leenahay, walgaradu muraadka macnaha waayahay alishaaratu ilaa bacdihaa ayadaha qeyb ka mida oo la ishaaro wey. Waqad xasala muraadkiina waa xasilay oo ayadihii Alla ka cabsiga tusinahayay qeyb ka mida waa aan caddayno wey, tabarukan iyo watasharufan. Waama alaxaadiidu miya fa kaiiratu waa mid fara badan, jiddan aad mid u badan waaye. Fanadkuru waxaan sheegaynaa minhaa axaadiista xaggeeda waxaan ka sheegaynaa darafan qayb baan ka sheegaynaa. Wabilaahi Ilaahay un bayna ahaataa towfiiqu waafajintu waa Ilaahay baana khayrka dadka waafajiya. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Cabdullah bn Mascuud inuu yihi xadahanaa rasuul, rasuulka Ilahi baa noo sheekeeyey sala allahu caleyh wasalam. Huwa rasuulka Ilaahina saadiqu waa mid run sheegahaya fii aqwaalihi wa afcaalihi wa axwaalih, almasduuqu waana mid loo run sheegahayo wey. Waxa dhinaca waxyiga ka yimaadana waa mid loogu run sheego, asagu run buu sheegaa, waxa loo keenayana waa loogu run sheegaa. Jumladaani marka waa ictiraadiyo, waa jumlo ictiraad ah. Rasuulka Ilaahay ayaa noo sheekeeyey, waana sidaas wuxuu noogu sheekeeyey yaa anna axadakum adinka mid in ka mid ah yujmacu waxaa la kulminayaa khalquhu maadatu khalqihi abuuristiisa asalkeedii oo manidii ayaa la kulminayaa fii badni ummihi, fii mujaawiri badni ummihi, hooyadiisa caloosheeda midka la dersa oo riximka ah ayaa lagu kulminayaa. 40 40 baana la kulminayaa yowman min yowmin ee maalmood, nudfatan candhuuf xaal uu yahay ayaa la kulminayaa. Oo manidu markay riximka ay ku dhacdo yaa haweenta jirkeeday ku kala tegaysaa wey. 40 maalmeed, 40 maalmood bay jirka bay ku kala maqnaanaysaa. Maanta 40ku ay dhammaanayso bay riximka isugu imaanaysaa iyadoo dhiiga ah waa. Marka axadkiin abuuristiisa asalkeediiba waxaa lagu kulminayaa hooyadiisa caloosheeda midka la dersa oo riximka ah, 40 maalmood baa lagu kulminayaa isagoo candhuuf ah wey. Waay xilliga isagoo candhuufu saa u imaanaya dhiig buu noqonaya. Uma yakuunu calaqatan xinjir buu noqonaya, dhiig buu noqonaya, mila dalika tiradaasoo kale, 40 oo kale. Uma yakuunu mudqatan cad hilib ayuu noqonaya, mila dalika 40kaasoo kale. Uma yursalu malaku baa loo soo dirayaa, fa yanfuqu malagu wuxuu ku afuufaya fiihi makhluuqaas aruuxa buu ku afuufaya. Ruux markuu ku afuufo 4 afartanaad uuna jiraa, 3 afartanaad buuna jiraa. Wa yu'maru waxaa la amrahayaa biarbaci kalimaatin, bikatbi arbaci kalimaatin, afar kalimo qoritaankoodaa la amrahayaa. Bikatbi risqi, risqigiisa qoritaankiisa la amrahayaa. Wa ajalihi, ajashiisa qoritaankeeda la amrahayaa. Waayo risqigiisa qoritaankiisa ayaa la amrahayaa, oo macnaha laga wado maxaan ku idhaahdaa risqigiisa qoritaankiisa la amrahayaa. Ko risqigiisa macnaha intuu la egyahay, ma badan yahay, ma yar yahay, meeshuu ka keenayo, iyo wa ajalihi wey, ajashiisa qoritaankeeda ayaa la amrahaya, iyo ajalkiisa qoritaankiisa, iyo wa camalihi camalkiisa waayahay qoritaankiisa ayaa la amrahaya. Camalka uu sameynaya muxuu yahay, ma fiican yahay.
Wa shaqiyun, mid hooga inuu yahay, aw saciidun, iyo mid liibaana inuu yahay, yaa qoritaankeeda la amrahaya. Inuu yahay qof ahlu khayra iyo qof ahlu naara inuu yahay qoritaankooda la amrahaya. Waa intuu joogo waaya 120 habeen intuu caloosha ku jiro. Ma xilligaas ilaa jannadu ilaa la sheegaya ilaa waa wax loo dhashaba ilaa. Fawaladii, Ilaahay baan ku dhaaranaya, hau dhahay nebigay, laa ilaaha, ilaaha kale uyan ahaanin oo hayruhu, Ilaahay heyrkiisa ahow, ee ina axadakum, axadkiin, la yacmalu bicamali ahli ljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu samaynaya, xataa intii ayuu camalka ahlu jannaha oo fiican samaynaya, maa yakuuna uyan ahaanin baynahu, shaksiga, iyo wa baynahaa, jannada, ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wey. Macnaha ilaa jannada gelitaan keliya uga dhimnaado yaa ayuu camalkii ahlu jannaha samaynaya, ilaa awlaa waxun loo qoray. Fayasbiqu calayhi, waxaa ka adkaanaya alkitaabu almaktuubu, wixii loo qoray ayaa ka adkaanaya, wixii loo qoray ayaa arrintiisa u ahaanaysaa. Fayacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkoodu camal falahaya, waa gaaloobaya ama dembi ayuu samaynaya. Fayadkhulu, waa dhimanaya markaa, fayadkhuluhaa, naartii buu gelaya. Taasi marka waa yartaa liyi. Ilaahay raxmadiisa waa badan tahay. Qof weligii soo cibaadaysan jiray inuu khaatimadiisa halleeyo andaru min annaadir wey, naadirka waa kasii yartaa layidhi. Wa ina axadakum, axadkiin, la yacmalu, wuxuu samaynayaa bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda uu samaynaya oo gaalnimo iyo macsi isaga dhex jiraya, xataa ma yakuuna, ilaa uuyan ahaanin, baynahu, shaksiga, iyo wa baynahaa, naarta, ilaa diraacu, dhudhun maahane, ilaa wax yar yaa naarta inuu ka dhinto, ilaa ay uga dhimanaato, intuu ka dhinto ilaa naarta ay uga dhimanaato ayuu dembiga samaynaya, ilaa awlaa wax fiican loo qoray. Fayasbiqu calayhi, korkiisa, alkitaabu almaktuubu, midkii loo qoray ayaa ka adkaanaya, kaasaa jiidanaya. Fayacmalu, wuxuu camal falayaa bicamali ahli janna, ahlu jannaha camalkoodu camal falaya, waa tooba keenhaya, kabacdina waa dhimanaya isagoo camalkaas haya. Fayadkhuluha, waa gelaya, jannadii buu gelahaya. Wa hada akthar, kan baa badan baa laleeyahay, kan ayaa Ilaahay naxariistiisa saas ayay ku badantaha laleeyahay. Marka xadiidka markii nebigu uu saxaabada u sheegay sala Allahu calayh wasalam, ay dhaheen hadday janno ay qoran tahay, naarna ay qoran tahay, camalkan maxaan ku falaynaa? Yaa qofka wixii uu u qoray marka dambe iska noqonayaa, iska dayna camalka. Kolkaasu wuxuu yidhi baa la yidhi: icmaluu fa kullun muyasarun limaa khuliqa. Camal fala, qof kastaba waxaa loo fududaynaya wixii loo abuuray. Sidaa daraaddeeda dadka fiifiican acmaasha fiican bay ku mashquulsan yihiin, dadka xunna acmaasha xun bay ku mashquulsan yihiin. Qolo kasta wixii loo abuura loo fududaynaya. Wa canhu, can raawi lawali, waxaa laga weri qaala anahu qaala, raawigu hore inuu yihi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam: yu'taa bijahannama baa lala imaanayaa yowmaidin, maalintaas, maanta qiyaamaha ayaa jahanama la keenaya. Lahaa xaal ay u ahaadeen ayaana lala imaanayaa 70, 70, alfa zimaamin min alfi zimaamin, 1000 oo hogaan, 70,000 oo hogaan ayadoo ku hogaansan tahay baa la keenayaa. Waay ko 70,000 oo hogaan iyadoo ku hogaansan baa la keenayaa, ila sida awrtiya loo hogaamiya. Waay, ma suuraysan kartaa jahanama say u taalo? Ilaahay baa yaqaan, waxaadan weliga arkay madaa suuraysan kara. Maca kulli zimaamin, hogaan kasta miciisana waxaa ahaaday 70, 70, alfa malakin min alfi malakin, 1000 oo malag wey. Waayahay, yajuruunaha, xaal ay jiidahayaan ayayna maceeda ahaadeen wey. Hal xarigoo kastaba, hal hogaamoo kastaba 70,000 oo malaga haysa wey, way jiidahayaan, ayaduna waa soo fakfakanaysaa. Waayaha wey, markaase waxay leedahay: dadkii Ilaahay caasi jiray ayaan hal mar maxsharka ka aruurinayaahe, halayga hor wareego. Waayaha, saasuu leeyahay. Takaadu tamayazu min algaydi, takaadu tamayazu min algaydi, waa kii Ilaahay odhanahay ko. Waayahay, kolka waxaa la leeyahayo, waayahay, dhimbilana waa tuuraysaa, dhimbilaysaa u ridaysaa, waa dhaarsantaa. Inahaa tarmii bishararin kalqasri, yaa dhimbilo oo sar lamida Gaaragaara bidhoodkaasi saa u tuuraysaa, waa soo fafakanaysaa, waa la celinhayaa. Nabiga jaahiisana yidhi sala allahu calayh wasalam, nabiga hor istaagahayaa layidhi. Markaasay waa yahay inahaa tanmacu kamaa yanmacu thalju, sida barafku u dhalaalay u dhalaalaysaaba le. Riwaaya sidaas odhanaysa ayaa noo imaan doonta. Waxaa nabiga ahayn ma celi karaan. Wacan النعمان bni bashiirin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala anahu qaala, ninka Nucmaan la yidhah inuu yihi: samictu rasuula, rasuulka ilahi baan maqlay, sala allahu alayh wasalam, yaquulu, xaal odhanayo: ina ahwana ahli naari, ahlu naarka midka ugu fudaydka badan, cadaaban min cadaabin, cadaabka yowma alqiyaamatina ugu fudaydka badan, la rajulun, waa nin, nin weeye. Ahlu naarka maanta qiyaamaha waxaa ugu cadaab yar nin, ninkaasoo yuudacu lagu dejinayo fii akhmusi qadamayhi, labadiisa gomadood, labadiisa lugood raysmagaartadooda lagu dejinayo, jamrataani, laba dhuxulood, laba dhuxulood baa lagu dejinaya. Jamrataankaasoo yaqlii waayahay ou la karayo minhumaa liajlihimaa, labadaas dhuxulood daraaddeeda, dimaaqu, maskaxdiisu yaa ay la karkaraysa wey. Markaasaa maskaxda burinaysa wey. Maa yaraa, ninkaasu caqiidaymayo, ana axadan, axad yaa axad waayahay, ashadda inuu yahay mid ka darnaan badan minhu xaggiisa cadaaban min cadaabin, cadaab mid uga darnaansho badan inuu yahay ma caqiidaynayo wey. Ummadda Ilaah adaa ugu cadaab badan buu isleeyahay. Ko ma caqiidaynayo in qof ka daran yahaw yaa. Marka dadka kalena maxaad u moodeysaa wey? Waaba kan saasuusan caqiidaynayn. Waayo ninkaas ma caqiidaynayo qof inuu ka cadaab daran yahay, ma caqiidaynayo. Wa inahuna xaal la ahwanuhum ou yahay dadka midka ugu fudaydka badan cadaaban min cadaabin, xagga cadaabkawa, asagana dadka ugu cadaab yar wey. Marka hadda cadaabkaas oo intiisaas yartaa dhibaatadaas ay geysanayso hadduu horeeyo, inaan marka baqno maho. Can Samurata bni Jundubin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiy allahi, ilaahay nabigiisu, sala allahu alayh wasalam, qaala inuu yidhi: minhum waxaa ka mid a dadka ahlu naarka ah, waxaa ka mid a yaa oo marjica damiirka waxaa tusinaya takalumka xaalkiisa iyo siyaaqulkalaam baa tusinaya wey. Minhum ahlu naarka waxaa ka mida man baa ka mid a taakhuduhu mankaas annaaru ay qabanayso ilaa rugbatay, labadiisa jirib laga gaaro ay qabanayso, labada jiribaa lagu geynaya. Wa minhum waxaa ka mid a man shaksi ta'khuduhu manka ay qabanayso ilaa rugbatayhi, ilaa labada jirib laga gaaro. Allah, midda hore ilaa kacbayhi baan rabay. Minhum waxaa ka mid a man shaksi ta'khuduhu naartuhu manka ay qabanayso ilaa kacbayhi, ilaa labada anqob laga gaaro. Hadda ka hoosna waan soo marnayo, midka waxaa ugu yar ay labada rays magaarta kale laga saarayo. Wa minhum waxaa ka mid a man shaksi ta'khudu naartihu manka ay qabanayso ilaa rukbatihi, ilaa laba jib laga gaaro. Wa minhum waxaa ka mid a man shaksi ta'khudu naartihu manka ay qabanayso ilaa xiqwati, ilaa xujratihi, ilaa xujzatihi, ilaa guntigiisa laga gaaro, midii halka ugu tegaysaa. Wa minhum waxaa ka mid a man qof ta'khudu naartihu manka ay qabanayso ilaa tarquwatihi, ilaa galowdiisa laga gaaro ama lafwalaashiisa laga gaaro. Laftaan lafwalaal lama yidhaaho waayahaw. Rawahu, xadiidka Muslima wariyey. Ko oo dadku say u kala dembi badnaayeen, yaa dadku say u kala dembi badnaayeen ayaa naartuna u kala badnaanaysaa. Inaan dembiga marka aan iska dayna maho, maxaa yeele midka haddiiba lagu taabsiyaba dhib badan baad dareemaysaa. Si aan marka lagu taabsiinba yaa is ilaali wey. Alxujzatu, xujzadu macqidul izaari, macawista meesha laga guntada weeye, taxta surati, xudunta hoosteedana xaal uu ahaadaa macqidkaasi wey. Waa meesha macawista laga xirto oo waayahay oo xudunta ka hooseysa ayaa waxaa la yidhaahdaa alxujza la yidhaahdaa. Watarquwatu, tarquwaduna bifatxi taa'i wa damil qaafi xaal ay ku maran tahay, hiya alcadmu, waa lafta, allatii laftaasoo cinda suqrati naxri, dhuunta godkeeda, dhuunta godkeeda, godkaas agtiisana ahaata wey. Waayahay, hiya alcadmu waa lafta, allatii laftaasoo cinda suqrati naxri, dhuunta godkeeda, godkaas agtiisana ahaata wey. Walil insaani, insaanka ayay u ahaadeen, tarquwataani, laba lafwalaal ayaa u ahaadeen, tarquwataankaasoo fii jaanibay naxri, dhuunta labada dhinacna ahaadeen, dhuunta labada dhinacna ahaadeen, laftan iyo laftan.
Labadaas uu leeyahay insaanku. Wa can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariy ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: yaquumu nnaasu, dadku way istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, lixisaabi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin xisaabkiisay u istaagayaan. Ilaahay inuu la xisaabtamo ayay u istaagahayaan. 300 oo sano ayayna taagnaanayaan. Xataa intii ayayna taagnaanayaan yaqiiba axaduhu, midkood oo uga cilo, fii rasxihi, dhididkiisa oo uga cilo, ilaa ansaafi qadamayhi, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood bartankooda laga gaaro wey. Yaa macnaha qofkii se uu taagan yahay oo dhidid uga baxayo, dhidid uga baxayo, yaa ayaa dhididkii intuu bad camal ku noqdo ayuu wuxuu tegayaa ilaa labada dhegood barkoodu buu gaarayaa. Macnaha se usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo ayuu dhagaha bartankiisa gaarahayaa. Waaya xataa axaduhu, midkood oo uga cilo, fii rashxii, dhididkiisa oo uga cilo, ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood bartamahooda laga gaaro wey, ilaa labada dhegood bartankooda laga gaaro wey. Qiila waxaa leeyahy sababu hada alcaraqi, dhididkan oo kana sababtiisu, taraakumu laxwaali, xaalooyinka iskoritaankoodii weeye, iyo watasaaxumu xari shamsi, qoraxda kuleylkeeda iscariirintiisa, iyo wanaar wey. Haddaday waayo hal lug oo noo imaan doontaahe, waaya fayarkumahu jamiican fayajcaluhu fii jahannama. Intii hal lug la dhigay adduunka, 1000 lugaa fuulaysa, 1000 lugaa fuulaysa. Haye, oo dadkii dhamme adduunka aad joogto, adduunka ku kala firiirsan baa waxaa laysu keenayaa meel hal qof oo codka ka gaarsiin karo, hal qofna uu ka arki karo. Yaa qoraxdiina waa la soo dhoweynayaa, yaa naartiina waa og tahayoo 70 ayadiio 70,000 oo xari ku xiran bay meeshan joogtaa. Marka waa la shuuqahayaa. Marka waaya muttafaqun calayhi. Alrashxu alcaraqu waa dhididka wey. Meeshaas dhibkaas ou yaallo, dadna carshiga hoostiisay harsanayaan. Ilaahay hanagu daro kuwaas. Kuwaas horta inaan sifooyinkoodii aan ku sifowno aan isku dayno. Ya toddobadii qolo oo carshiga hoostiisa lilaahi waa harsanayaan. Sidii aan ugu sifoobi lahayn oo adduunka intaan joogno aan waayahay. Haddaad meeshaan wax ku shaqaysa, meeshaas balaayo kugu qabsanaysa maho. Warashxu, rashxigu, alcaraqu waa dhididka dhowe. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, qaala anahu qaala, Anas bin Maalik inuu yihi: khadaba rasuula, rasuulka Ilaahay baa khudba akhriyay sala allahu alayh wasalam. Khadaba rasuululahi baa wuxuu ku khudba akhriyay dhe khudbatan, khudbo, khudbadaasoo maa samictu milaha, ayadoo kale aan maqlin, qadu weligay wey, ayadoo kale aan maqlin weligay, likamaali balaaqatiha, balaaqadeeda kaamilnimadeeda. Ya faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: low taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen xagga aakhiro, maa aclamu, waxaan ka ogahay oo dhibaato ah, ladaxiktum qaliilan, wax yar baad qusli lahaydeen, wala bakaytum kabiiran, wala bakaytum kaiiran, wax badanna waa ooyi lahaydeen wey. Macnaha qosolkiinu haddii loo nisbo ooyintiinna wax yar buu noqo lahaa, oo waqtigiina badankiisa ooyin baad ku qaada lahaydeen, qosolkiinuna waaba yaraa lahay ama waaba la weylahayba wey. Waxayba leeyihiin qiladan waa kinaayatun can ilcadami wey, ooyin baad iska wadi lahaydeen, maba ana adnaa oydeenba, saasa laga wadaa hay dheheen wey. Hadda rasuulku saxaabada wax dhaba u sheegaya, way fahmeen. Faqada asxaabu rasuulilahi, rasuulka ilahi asxaabtiisu waxay dabooleen wujuuhahum, wejiyaashooday dabooleen wey, way ooyahayaan. Walahumna xalo u ahaaday khaniinun, sanrin oo u ahaada wey. Khaniinun, sanrin ayay u ahaatay ama fuuqfuuq ayay u ahaatay wey, waa ooyahayaan. Ko saasuu leeyahay. Xadiidka waxaa ku sugan, fa fi lxadiid waxaa ku sugan alxathu, boorin, cala albukaa, inta laysku booriyo, wataxdiiru baa ku sugan, iska digid, min ighaari dixki, qosolka badintiisana laysaga digo wey. Iska qoslayso ma qumanaa laleeyahay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan balaqa rasuulahi, rasuulka Ilaahay waxaa soo gaaray sala allahu calayh wasalam, can asxaabihi waxaa ka soo gaaray shay-un, shay baa ka soo gaara wa ko. Macnaha waxaa ka soo gaaray leeyihiinoo xoogaa inay waagii hore waa kuwii mujaahada samay jireen. Xoogaa markii la barwaaqubay bay xoogaa waxay ka tageen mujaahadadii bay ka tageen. Waqtii soo degtay alam yaأni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazla min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba faqasad quluubuhum. Waay ma qalda ko aayaddaas waatii soo degtay. Marka rasuulka asxaabta shay baa ka soo gaaray.
Fakhadaba, waa khudba akhriyey. Faqaala, wuxuu yidhi: curidad calaya aljannatu, jannadii iyo wanaaru baa la ii bandhigay, oo jannadii iyo naartii labadaba maanta waa lay tusaba. Yaa jannadii oo barwaaqadii ka badatay, yaa oo camal fiican u baahan, iyo naartii oo cadaabka yaalla laga yaabo oo cararid u baahan, yaa ayaa maanta lay tusayuu yidhi. Falam ara, ma aanan arkin, kalyowmi mithla alyowmi, maanta oo kale ma aanan arkin, fi lkhayri, khayrka kula mida se jannan arkaye, wa shari, sharta kula mida se cadaab baan arkaye wey. Maantaoo kale maan arkin, maanta maalin lamida maanan arkin oo khayrka iyo sharta kula mida wey. Walow taclamuuna, haddaad ogaa lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay haddaad ogaa lahaydeen, waxa aan ogahay oo waayahay oo ah oo ahwaasha aakhiro iyo waxa jannada muuminiinta loogu diyaariyey iyo waxa naarta lagu diyaariyey oo cadaab ah, waxaan ka ogahay haddaad ka ogaa lahaydeen, ladaxigtum qaliilan, qosolkiinu waa yaraa lahaa ama waaba la weylahaa, wala bakaytum kaiiran, wax badana waad ooyi lahaydeenoo ooyin baa iska wadi lahaydeen wey. Fama ataa, sooma marin, calaa asxaabi rasuulilahi, rasuulka ilaahi asxaabtiisa, asxaabtaas korkooda, yowmun sooma marin, yoomkaasoo ashaddu darnaan badan minhu, yoomkaas ka darnaan badan wey. Macnaha maantaas sida ay u baqeen, ay u murugoodeen, maalin lamid ah korkooda sooma isa marin wey. Fii iscaajihim bilmawcidati, ay ku murugoodeen oo ay qalbigooda uu ku garaacmay, iyo wa ta'hurin biha, ay ku saamoobeen wey. Waatanoo qadow ru'uusahum, madaxyaashooday dabooleen wey. Qadow, waxay dabooleen, ru'uusahum, madaxyaashooday dabooleen. Walahumna xaal khaniinun, sanrin ay u ahaata wey, sanrin ama fuuqfuuq ay u ahaata wey. Macnaa qof markuu ooyayo taas wey. Alkhaniinu, khaniinku bilkhaa'i lmucjamati baa la akhriya wey. Wa huwa khaniinkuna albukaa, waa ooyinta, maca qunatin, waayo qunna miceedana xaalay ahaatay, waintishaaqi sawti, wa maca intishaaqi sawti, sawtka jiididiisa miceedana xaalay ahaatay, min alanfi, sanka laga soo jiido wey. Waaya oo sanka saas ah wey. Huwa albukaau, waa ooyin wey, maca qunatin, qunadii miceediina xaal ay ahaatay ooyintaasi wey. Waayaha oo waaya ooyinta quna la socota wey, sawdkaa sawtulqunadaha la soconahaya wey. Waintishaaqi sawti, wa maca intishaaqi sawti, sawtka jiididiisa micdana xaal ay ahaatay qunadaas min anfi laga soo jiidahayo wey. Saasuu leeyahay. Waa nawcu min albukaa'i wey, macnaha qaylo weyn ma ahane, waa codkaa gaaban wey. Saasuu leeyahay Miqdaad ibnu Macdi Kariba. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Maxamed.